Hambalyeynaa oo ku ammaanaynaa hawshay qaranka u qabteen hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Inta badan waxaa la idhahdaa laa shukra cala alwaajib, oo qofka hawshii loo diray hadduu qabto dee shukri badan baa laha la idhahaa. Haddana bini aadmigu uu u baahan yahay looga markhaati furo hawsha wanaagsan oo qabtay, maadaama iminka ay badan tahay xagga shaydaaniyadda iyo negatifeka iyo wagartu ay badan tahay, oo waxaa la qabtay dadka in badan ay cilad iyo u daydayaan meeshay ka xun tahay. Horta Faysal markaa inuu intaa iyo in ka badanba qabto waa laga doonayaa, waayo ilaa berigaa haddii uu arkayo dalka dhibaatada jirta iyo ummaddu hawsha usoo martay qarankana la dhiso, haddii xil loo dhiibo nin waloo taariikh hayaaba waxaa ku waajiba inuu dadka kale 10 jeer dhibilaabkooda qabto, waayo wuxuu dareemayaa oo isaga hor yaalla wixii lasoo maray iyo halka loo socdo iyo dhibaatada dalku qabo, ee maaha qof waageenayaho dalka ku cusub oo iminku la bilaabay. Hay-addan waxaynu u abuuray laba qodob. Mid waxa weeye bini aadam baynu nahay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, sheekadii Nebi Yuusuf baa inoo caddaynaysa, waa in loo diyaar garoobaa sanadka abaaraha ka barwaaqada, waa in wax la kaydsadaa markaad dan tahay, haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qaran tahay. Marka Ilaahay wax kusii ladan tahay waa inaad kayd u dhigataa maalinta adag, waayo adduunyadaba caynkaas way isda wareegaysaa adduunyadu, shalay khayr waa isdaba socdaa barwaaqada iyo dherigu iyo abaartu. Markaa qaran ahaan inaynu kayd dhiganno oo marka Ilaahay barwaaqa ayna siya aynu wax u dhiganno ayaamaha adag waa waajib qaran, waa waajib qoys, waa waajib qofeed, oo weliba ragga aada loo sii farayo. Xaaji Cali oo adayga soo horjeedee, haddii waxoogay xaaska yar soo galaan qoyska aad kaga qaysho oo maalinta shaqada aadweynaha saanta tira waxaa ma hayo, dee caqli ma aha. Waa inaad carruurta wax u dhigtaa oo qaadka la yareeya. Waxay ka mid tahay kaydka qaranka. Ta labaad waxa weeye u diyaargarowga aafooyinka, u diyaargarowga masaa'ibka iyo adduunyada walaal, farxadda iyo murugada waa walaal. Caawa qof baa dhalanaya, waa loo mashxaradaya, guriga ku xigan mid baa ka dhimanaya, waa laga ooyaya. Markaa maanta waa barwaaqo, berita waa abaar, maanta waa duufaan, maanta waa roob degan. Markaa bini aadmiga Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ay u diyaargaroobaan dhibaatooyinka. Nebi Yuusuf sheekadiisa waa kamid ah, uu yihi ii dhiib ilaa boqorow, aamiinna waan ahay, abaaraha soo socday kuwa hore anoo ka taariikhlanaya waxaan u diyaargaroobaya kuwa dambe. Markaa waxaynu waajiba inaynu u diyaargarowno. Saynu ugu diyaargaroobeynaa? Horta marka hore waa inaynu helnaa waxaan aynu diyaargaroobeynaa taariikhdeeda maxay ku fadhidaa, see u soo noqnoqotaa, maxaa la fili karaa, maxaa dhici karaa, deetna xajmigaynu u baahan nahay muxuu noqonaya. Aafada in loo diyaargaroobo waxaa kamid ah oo kow ka ah inaad nimcada Ilaahay ku siiya ilaashato, hadduu caafimaad yahay iyo hadduu dhul yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo hadduu aqoon leeyahay iyo hadduu caqli yahayba, inaad ilaashato waxa Ilaahay kugu nimceeyey. Kow, caqligaa ugu weyn wax biniaadmiga la siiyey, horta inaad caqli ilaalisaa ka mid ah. Haddaad caqligii daroogo ku disho oo 8 saacadood qaysho, qaarna wax kale ku daraan, inamada yaryar iminka la dhahaa waxyaalo kale ku dardaraan oo la sheegsheegayey oo la ciyaalkeena uu kubaday oo inaan hore u aqoono aafooyin cusub la daroogaa la idhahdaa. Dee haddaad caqligii disho, dee qofku jiri maayo. Hadduu qofku jiri waayo, qoyska jiri maayo. Hadduu qoyska jiri waayo, qaranka jiri maayo. Dee markaa dhalinyarada iyo dadka waaweyn isku dayanaba waa in caqliga la ilaaliya oo laga ilaaliyaa qaad, sigaar, khamri, xashiishad, caqli xumo iyo in caqliga waxun lagu shubo. U fiirsan labada caruuraha soo baxa, waad kala garanaysaa guri hagaagsan uu ka soo baxay iyo in guri xun ka soo baxo lasoo koriyey. Haddii inanka caqligiisa uu arkaya aabbihi hooyadoo maalin walba islaynaya, haddii gurigoo lagu caytamayo uu arko, haddii gurigoo dadka laga dhibaateynayo uu arko, isna tiibu la koraya. Laakiin haddii gurigii caqligiisii lasoo wanaajiyey, Ilaahay ka cabsi lasoo baray, dadka nabadgeli, dadka waxtar, xil baa ku saaran, ilmihii wuxuu soo baxaya isagoo mujtamaci wax baraya. Marka koow horta waa inaynu caqliga ka diyaar garoonaa, inaynu u diyaar garoona dhibaatooyinka, waa inaynu caqliga dhisnaa. Laba, waxa Ilaahayna siiye waxa ugu weyn waa dhulka iyo deegaanka. Haddaynaan dhul iyo bad haysan oo aynaan deegaanka ilaashan, xoolayno dhaqmi maayaan, macdantana waa laynaga qaadan, kalluunka waa laynaga boobi.
Haddaynu dhirtii wada gubno, xoola ku dhaqmi maayaan, roobna ku iman maayo. Haddaad dhulkii intaad gaari caanoola tuulo u maraysa ama gaari yaroo cararaya dhulkii wada dilaaco oo intii meesha wada joogtay ay daadkii qaban weydo, ay tidhaahda hay'adaha noo timaado, dhulka ilaalin weydo, dee hay'adana dhulka waddooyinka o dhan kuu dhisi maysa dhulkaaga, dhulkiina wuu kaa baabi'i, adunbaa meel cidlaa kusoo haraya. Marka waa inaynu ilaa nimcooyinka Ilahna siya dhulku ka mid yahay ee baddu ka mid tahay oo dhirtu kow ka tahay. Saddex, dhulka waxaa lagu ilaalin karaa iyo deegaanka oo laga hortegi karaa aafada maaha bakhaara la dhisiyo, hay'ad loo diyaar garoobo, raashin meel la dhigo. Xoogga dadka ee bulshadu waa inuu marka hore ku talagalaa inuu abaaraha ka hortago, dhir beero, biyo qabto, xoolaha dhaqaaleeyo, badda ilaaliyo, badda si loogala soo baxeelooda uu barto. War haddaynu intiiba caydh ka noqono, aynu qaylaad iyo reer hebel iyo hebel baa yidhi iyo maxay ahayd unaan ku wareegeysano, dee meel gaari mayno. Ummad mafrishooda fadhida oo iswada xamanaysa oo cay un iskala soo horjeeda oo inta idaacadda timaada, TV-ga timaada, sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo siyaasi mid walba kale wuxuu doono ku odhanayo, dee ma horeynu u marra mise innaga iscaycayna talo dee iska soo horjeedsano. Labadaana waxaan leeyahay, weliba Shukriga habluhu way ka nabad qabaan, habluhu eedaa ma laha inta badan, inkastoo imika baryahan dambe qurajoog iyo wax telefoon kusoo tuurtuuraan sodohi oo ragga lamid noqonayaan, taasina ceeb tahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu horumarka u jeedsano, in la isdhaliilo, in la ismaago oo wanaagga lagu tartamo, oo hebelow waad gaabinaysaa, oo hebelow waad xun tahay, oo hebelow halkaa maad hagaajin, waa dow. Dhaliishu waa dow, laakiin waktigeeniba haddaynu ku lumino uun fadhi iyo muran, dee meel gaari mayno. Markaa deegaanka intaynaan bakhaarada iyo war diyaar garoobin, waxay u baahan tahay inaynu xooggana diyaarino. Midna waxaan doonaya inaynu isla fahmno: adduunyada ma dhicin taariikhda oo dhan, dhicina mayso, dal ku kora baryo oo cid kale korisaa lama hayo taariikhda. Ninka baryada bartaa baryada buu ku jiraya. Dee xadiis baaba sheega gacanta sarreysaa ka wanaagsan gacanta hooseysa, waxay dhiib hoodaa ka wanaagsan. Taana qofka xili saaru baa keena. Markaa ku dhaqmi mayno laba caado imika aada inoogu badan. Haddaynu doonaynu qaran noqono, dalkeena dhisno, ubadkeena dambe ee boqolaal sano jiri doona aynu waxay ku dhaqmaan iyo magac iyo dal iyo sharaf u yeelo, laba caado imika aynu baranay dee meel ku gaari mayno. Iisoo gurmadaa waxay siiyaan kaad baraysaa waa bini aadam kula mid ah, sagaal buu ku dhashay, inta adin laguma tabcay, maxaa ku diidaa tabctooda Ilaahay baryada xoogaaga maasho ood adigu isu tagtay yaa kuu diiday? Laba, dhulkii baa xumaado, waa bilaa camal, waan ka tahriibaya oo ka kale wax kuu siiya yaallaa waa ayo dalka kale tegaysa, rag baale kuma ogole eh, maxaad odhanaysaa? Marti baad noqonaysaa. Kii Ilaahay ku abuuray haddaad ku tashan weyday ood odhan weyday dhibaatada taalla aan ka hortago oo anigu aan dhibaatada qaabilo si ubadkayga dambe iyo mustaqbalka aan waxu taro, haddaad cararto dhulka ayaad uga tegaysaa. Horta dhalinyarada badan iminka tahriibka ee nafta halligayo dhibaatada ku gaaraysa iska daa, ra'yigaa aan tahriibino. Haddaynu dhulka ka yaacno, yaa dhulkan u haraya yeelanaya? Qurumo kalaa soo degaaya. U fiirsada dad aan deegaanka ahayn iminka inta magaalada la joogta ee tan barwaaqo u arka, dee haddaad ugu carartaan soo iyagu dhexli maayaan. Waa xaqiiqayna hor taalla. U fiirsada dadka ila degan iminka ee jaarka tihiin ee meeshii bannaan ee dhula cid unbaa degta ee ma cidoodo. Marka dhulka waan ka cararayaana caqli ma aha. Haddaad doonaysa inaad dhibaatada u diyaargarowdo, dalka horumarisaan, dhibaatada waa loo adkaysanaya. Mid kalean weydiinaya: ilaa iyo 88-kii markii halka dalka la xoreynaya dagaalada dhaceen, dadkii qaxay ee dalka dibaddiisa u baxay iyo wixii ay dadka ay dhaleen ee tarmay, intee in leeg baa dalka kusoo noqotay? Dad haajiray ma soo noqdo, dad haajiray oo dhulkooda ka guuray ma soo noqda. Markaa dhulkan dadkii Ilaahay ku abuuray baa tihiin. Ka cararka waxaa ka wanaagsan in dhibaatada loo adkaysto si looga diyaar garo. Haddaba marka intaa la isla helo, waxay yaro ku xidhan tahay in caqliga laga heshiiyo. Dadku hadday is aaminaan oy xooggooda iyo caqligooda isu geeyaan, dhibaato kasta way ka bixi karaan. Maanta dowladdu dhowr sano ka hor, xukuumaddii hore waxay qorshaysay seerayaal laga hortagaya dhibaatooyinka, oo in xoolaha dhulka meel loo oodo, meel jilaalka laga baxo. Waxa dirqi iyo dil ka dhacday lagu fuliyey Burco dusheeda, seeraha laga sameeyey 40 kilomitr baa la oo dhadhow. Maanta dalkoo dhan baa daawada oo u daawasho tegey oo macalintani maxay ahayd leh, oo nin waliba alxamdulilah kaleey. Kuwii ka dagaalamayay maalintii xabadda ku ridaayay la furaayey ee ku dhaawacmay, qaarna lagu dilay, ayaa waanu qaldanay. Kii.
Kale qoor caday waana sidii waa gabaahirtu. Maantana markay Hargeysa agaarkeeda haddii la yidhahdo jiilaalka xaggee lagu baxaa, lama hayo. Haddii la xoolaa la dhoofinaya, meel lagu sii nasiyaa la doonayaa oo ay kusii naaxaan, lama hayo. Dhulki waa yaallaa, roobkiina waa yaallaa, waa la kaydin karaa. Maxaa dhacay? Waa la kala shakisay. Afarta jooga qoray soo qaadanaya meesheeda, reer hebel baa la doonaya, nin baa la siinaya bay odhanaya, waxba dhegeysan maaya. Marka inaynu xabaduna soo horjoogno, haddii la horumar ha la sameeyo, dee waa dhibaato. Waxaan u baahan caqli ka midoob. Dhulkii la beeri lahaa baa kamid a. Saddex meelood oo Ingiriis ka tegay baa imika la beeraa, waa Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Dhul kaloo badan badan oo la beeri karaa jirta. Markaa isku tago, muwaafaqadii baa loo baahayay iyo inuu dadka aamino war horumar wax wada qabsana. Markaa dad isku tashaday oo midoobay ayuunbaa ka hortegi karaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka. Dad tafaraaruqa oo iswada khilaafsanay ka meel ka gaari maayo. Hay-addan waan ugu mahadnaqaynaa kaydka yar ay sameeyeen, iminkana dhulka ay beereen, dadaalkoodu ma yara, in lala shaqeeya baa loo baahanya. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, si aynu uga hortagno cimilada isbedelaysa, si aynu uga hortagno dhibaatooyinka shaqo la'aanta, si aynu uga hortagno caafimaadkeena, qofkii bukoodaba la odhanaya hala qaado Indiya hala geeyo, Turkiya hala geeyo, oo boqolaal kun oo inaan hayna ku baxaya. Aqoontii waa leena, qalabku waa la keensan karaa, waynu isoo togi karaa. Waxayna hayaa waa nacasnimo, kala shaki, kala qoqobnaan u baahan inu maskaxdeena ka saaro. Ku horumari mayna sida nin walba markuu xanuunsan waxa la hala qaado, hala carro. Inta badanna waxaaba la qaado qofku marka u dambaysa oo ku jiro xaaladii u liitay. Xataa lama odhan karo war dee ninkii imika tan kansar baaba haya oo beerkii waxaa baadhinay waxoogayga yarayaan carruurta dhaafin, jalka yaan carruurta dhaafin, lama odhan karayo. Ee ninka la qaadi waayey dibadda saari waa nin tol beelay, waa nin dowlad beelay, waa nin cid waayey. Mararka qaarkoodna sa siyaasiyan aba loo eega, hebel baa la qaaday, hebel baa la qaadi waayey, ilaa halkaa ilaa xabaashi baan isku haaraamayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu u baahanay inaynu maskaxdeena bedelno, inaynu maskaxdeena aada u bedelno aynu u baahanay. Haddii kale waxaynu ku jirnaa muddo dheer silican iyo silaynu ku jirno. Aada iyo aad baan u bogaadayna hay-adan iyo hay-adaha kaleba. Waa inoo dadaal iyo inaynu isu dul qaadano iyo inaynu danteena qaran wada usoo wajeedsano. Dowladda hoose oo ila joogtana waxaa doonayaa inaan halkan ka faro, dadaal badan baa laidinka baahaya. Waxaa laygu maagaa dowladda saaxiib baa tiino, sawir walba ku wada jirtaa, dadkuna way ka cabanayaan. Dee labadaa isku heli maysaan haddii aan magaalada wax ka qabanayn. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.